Dadkeenaan qurba joogta, dal joogta iyo dibad joogta, dal joogta waaba dalkiibaba joogaan, laakiin dadka dibadda jooga maxay kusoo kordhiyeen dowladda Puntland? Dadka dibadda jooga ma dad isku xiran baa oo reer Puntland? Maya. Waxaa ugu dambeysay horta hore anigu UK baan joogaa, muxuu ahaa, dad qurba joogoo isku xiran malaha dhowr iyo toban sano iskuma xiran. Waagii oo Cabdiraxmaan Faroole jooga ugu dambeysay oo qurba joogta.
Sahuur, ee waxa gashay ee private aad galaysaa inta waa soo qabsanaysaa, laakiin haddana waa dhacaysaa. Sahuuray, haddaa i maqashid inaade waxbaa kaa qaldan baa umalaynaya iyo in aniga page-kayga wax ka qaldan yihiin ma aqaan.
Ma garatay? Marka qurba joogta aad bay u kala daadsan tahay.
Ku soo laabo mar kale.
Ani may maqashaa?
Ma waa ku maqla adiga, waxaan la hadlayaa gabar soo qabtay.
Ha, Suhuur maa la hadlaysa. Waxa weeyaan dadkeenaan annagana qurba joogta ah, dalkii maxaan geynay? Maxaanu dalkii u samaynay? Maxaanu kusoo kordhinay? Ma fariisanay? Weliba waxaa ku taala Puntland, waxaa ku taala caasimadeeda meel la dhaho BDRC ga. Intii la tegay qurba joogta ama dadka mataqaanaa hogaanka u haya, ma laga hadlay dhaliilaha dadka qurba joogta intay isu yimaadeen? War maxaa Puntland u qabanay? War maxaa noo qabsoomay? War maxaan geyn karaa? War maxaa? Laakiin nin walbaba qabiil buu hoos fadhiyaa, nin walbaba qabiil buu hoos fadhiyaa. Aniga marka waxaan leeyahay, Puntland markii la asaasayey waxaa lagu asaasay shan gobol iyo bar. Waagii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi joogay, waxaa joogeen shan gabdhood oo gobolada ka socda. Maanta maxaa jooga? Hal gabaraa joogta. Dhaliil bay leeyihiin. Waa in goboladii waa in loo noqdaa, gabdhihii lagu soo daraa. Gabdhihii waxtar bay leeyihiin, wasiiray qaban kara. Wasiirka haweenka bes baa la siiyaa, wasaaradaha kale waa in la siiyaa. Gabdhaha waa inay agaasimayaal noqdaan, gabdhuhu waa inay noqdaan maareeyayaal, waa inay noqdaan.
Ubakayr, raallow kama Ubakayr, waxay ii raallow kama dhexgelin. Suhuur baa mar walba soo qabsanaysa, haddana cancellation uu soo qoraya. Marka Suhuur, ma aqaan ama private baa gashay inaad bal iska fiiri. Mar kasta markaan kusoo qabto waxaa waa wuu istuuraya baalkaaga, wuu iska kaa tuuraya. Marka bal ayo ku soco.
Ha, Suhuur, demida taleefonka ka soo bax mar labaad oo waxaad soo gashaa dhe meesha intay demiso. Marka walaalow, waxaa loo baahan yahay in dib laysu habeeyo oo la keeno oo dalkii la isla xisaabtamo waa loo baahan yahay. Wiilkii hadda hortayda hadlaaya Intaa naga qabatay.
Sakariya waddadaa hadlaya. Soo saar miyo Sakariye.
Tuur, ninkaan waa marqaansan yahay, tuur. Maxaa la dhahaa, jaadkuu ka dhargee.
Waa marka labaad wey usaa igu samaynaya.
Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye dadka
Marta ma soo qabanaya, haa, marta ma soo qaban, xushmad ma xushmaanaya dadka.
Ninkan waxa waaye waa saaran yahay, Ilaahay diinta waa saaran yahay. Ilaahay dembigiisa ha naga dhaafa, istakfirullaahi alcadiim. Raalliho, war iska kay cafi.
Request cancel. Sahuur, taleefonkaaga waxbaa ka qaldan, dami ee ku soo laabo ama maaragtay system ama waxaa wax samee, laguma soo qaban karo.
Marka waxaa loo baahan yahay in dib laysu xisaabiyo, BDRC da la tago, dadka mataqaanaa jaaliyadaha iyaga laftirkooda dhaliishay leeyihiin ay qirtaan, isku xiraashaan loo
Waa mahadsantahay inaadeer Umulkhayr, waxaan
oo jaaliyadii ay isku
Umulkhayr, taleefonkaaga adiga laftigaaga waxbaa si kaa
la sameeyo, la dhaho anigu hebel hebel baan ahay, meeshaasaan deganahay, kaarka Puntlander baan ahay, waanaan ka hadli karaa. Ma ahan in qabiil la hoos istaago. Haye, maxaa noo soo dhismay 28-kii sano aan joognay? Alxamdulilah, wax badan baa noo soo dhismay. Waxaa ugu weyn waa nabadgelyadeena, waxaa ugu weyn oo dadkeenna oo dastuur ku dhaqma, waxaa ugu weyn oo horumarka iskale in aan mataqaanaa gaaray nudj siyaasadeed iyo isku xiraansho dalkii iyo dadkii mataqaanaa ee gudaha ku jira. Dhaliila waa jiraan, abaaro waa jirtay, colaado waa jirtay. Waxaan kala midnahay Soomaaliya, waxyaabo badan baanu kala midnahay. Adduunkana mataqaanaa dhibaatooyin badan baa ka dhaco. Dhibaatooyinka adduunka ka dhacayna Soomaaliya way saameynaysay. Hadda waxaa laga hadlaya lacagaha, waa run. Soomaaliya lacagaha waxa in la sameeyo la rabo waxa weeyaan waa dowladda federaalka iyo xuduudaha.
Waa qodobka Ilowsanaa oo aan raadraadinayo yarka uu ka hadla, waa runta ahaa, ku soco.
Xuduudaha iyo lacagaha iyo siyaasadda dibadda dowladda loo xirsaara. Hadda dowladdii federaalka ahayd oo la doortay, haddii soo loohar bar walbaba uu soo fariisanayo oo ninka ninba ninku ka liita wuxuu rabo uu samaynayo oo maskaxdiisa ka fakerayo oo ku fakerayo centralism, war Soomaali laguguma dooran, federaal baa ku doortay, dalku waa federaal. Dhibaatada federaalka keenta waa ognahay. Soomaaliya markay duntay, dowladdu madax ka nool bay ahayd. Baasaboorka waxaa loo raadsan jiray Xamar. Dhibaatada keentay, isbitaalka Xamar baa loo raadsan jiray, secondary schoolka Xamar baa loo raadsan jiray, jaamacadda Xamar baa loo raadsan jiray. Dhibaato badan baa jirtay.
Marka dadkii waxay noqotay inay hal magaalo u guuraan oo mataqaanaa Xamar ay noqoto madaxii. Waxaas marka Soomaaliya dhibaatadii ka dhacay markay duntay way soo noqon weyse, dalkii wuu baabaa. Dadkii isa soo dhisay oo gobolladii isa soo dhisay, hadda fiir Somaliland waad aragteen, intii 90-kii iyo kowdii wixii ka dambeeyey system bay samaysteen. Systemka ay samaysteen just waxay dhaheen annagu inaan goosanaan rabnaa bes, laakiin weli Soomaaliya ay ka mid yihiin, Soomaaliya ay wax ka qaataan. Laakiin dadka hadda jooga oo yacni oo madaxdooda ah waxay dhahaan mar kastaba annagu waxaan nahay dowlad la ictiraafsan yahay, ictiraaf baan sugaynaa. Intaas waxaan ahayn oo lagu haysta ma laha. Puntland waxay dhisatay iyaduna mataqaanaa maamul ay isku maamusho xuduudaheeda, badaheeda, mataqaanaa sida ay iyadu ay u hesho dowlad dhexe Soomaaliya intay kasoo noqonayso. Marka iyadana waxa weeyaan eed ma lahan. Dowlad Puntland waxay ka qayb qaadatay hiil iyo hoo ay geysay siday u dhisi lahayd dowlad Soomaaliyeed. Waxay tagtay dowladda federaalka, hiil iyo hoobay geysay, dad bay geysay, mataqaan naf badan baa meeshaas ku baxday, maal badan baa ku baxday. Dad waana u ogolayd xataa in la xukumo, dad kale ay qabsadaan oo doorasho ay timaado oo la tartamo. Waa la tartamay, intaasoo madaxweynaha soo baxay. Aawo nin walbaba waxa weeye caqliyaduu rabay meeshiisu afka u saar. Xasan Sheikh oo madaxweynihii markii labaad soo noqday, waad aragteen 4-tii sano oo hore uu joogay waxaa dhintay 23 xildhibaano, jeneraalo, aqoon-yahan, dad magaciisi ah oo ku dhinteen intuu joogay. Yaa dilay? Al-Shabaab baa dishay. Haye, markii labaad uu soo noqday system kaloo u bedelay dadkii oo buu geliyey. Wuxuu yidhi dhagaysta, ma matiirkaa idin geeyaa oo dhishaan ku siiyaa mase waxaan rabaad ii saxiixaysaa? Wax kale meesha jooga. Dowladuna iyadaa noqonaysa mataqaanaa wasiirkii, iyadaa noqonaysa kan, iyadaa kaas noqonaysa. Nin walba oo ku jira mataqaanaa baarlamaanka saddex jaguu haystaa. Waxa weeye asagaa wasiir ah, asagaa wasiiru dowlihii ah, asagaa wasiir ku-xigeen, asagaa maareeyihii ah, asagaa mataqaanaa mashruucii wata, asagaa mataqaanaa waana xildhibaan carsheeg. Dowlad kale miyaa jirta? Ma qof kalaa dhaqaaqa? Marka nin walbaba wuxuu fiirsanayaa wuxuu meeshaas ka qaadanayo. War wuxuu qaribi lahaa ha qaribo. Dowladihii waxaa soo haray oo soo doortay oo federaalka ahaa oo joogay waa albaabadaa laga xirtay. Saddex horta hore iyo maaqaan laba maahane, inta kale waa iska dee waa mayd noole. Galmudug waxba ma ahan, muxuu ahaa Hirshabeelle waxba ma ahan, waa loo yeeriyaa. Waxay ahayd Koonfur Galbeed iyada laftirkeeda waa weeyaan waa iska Allahu aclam, waxba ma dhaanto Galmudug. Iyaga hadda sida la doono laga yeelo, waa kugu daray, iska joog, waa tag, waa tegaysaa. Jubbaland iyaduna waa madax ka nool, waa caasimada oo sida la isugu dirayo oo loo kala haayay oo loo kala haayay. Waa akhiiran hadday waxay arkeen saaxiga keeneen. Marka insha Allah wixii soo socda oo waa la arki doonaaye.
Waa mahadsantahay.
Annaga hadda horumarkayaga aan ka hadallo iyo faystooyinkeenna. Wiilkii hadda soo fuulay oo dhahaya heblaa la casbiye, heblaa war heblow waa Soomaali, way imaan kartaa. Dalku waa federaal, ilaa Muqdisho, ilaa Galmudug, ilaa Somaliland, ilaa Kililka Shanaad. Welcome, Soomaali aan dhex joognaa, soo qabsada, waa salaamantihiin.
Aad baa mahadsanta Mulkheir, si fiican.
Asalaamu calaykum. Tala hore umarnaya.
Suga horta, bal waa ku siinaynaa horta inaad wax waxba kaa horeysayba.
Saxiib, shaqaan ku jira. Cidna igama dadka waa hadleen, shaan ku darsado shaqaan ku jira. Dadka dhan.
Aasiya.
Dadka waa hadleen.
Ma Aasiya ma hadlin inaad Aasiya Cabdi waa kaa horeysatay.
Waa lagu dheeraanaya, qof kasta khudbaa la qabsanaya, waa mahadsan.
Maya, maamada waxay ka hadlaysay taariikhi ka hadlaysay, dhib balaa, laakiin inaad suga ku siinaynaa. Dagaalka naga jooji. Faiso soo dhowo, adigana Aasiya soo dhowo, kullina soo wada dhawaada. Yarkii halkan ka degana waxba dhib ma laha. Isla markii horta ma ogtahay qofka hadda laba nin baa mid aqoon hadal buu ahaa, waxbaan ka faa'iidnay. Wuxuu noo sheegay dhaliiluu noo sheegay Puntland ee leeda, waa ka aqbal, waa qoran. Weliba inta kalena isaga laftigiisa wuu diiday inuu sheego. Wuxuu yidhi malaaqow private baan inta kale kasoo sheegay. Ninkaan marka uu daacad hadlayay Puntland inuu saxuu rabo, ninna waa nin iska caatifad hadlayo ama in adeerkii ama adeerkii la socda oo xanaaqsan. Farmaajo hadda kor wuxuu bixiyey soo mataqaana siyaasiyiinta xanaaqsan. Marka halkaan wuxuu ku meeray markiiba hadalkiisa fahmaysa, wuxuu ku leeyahay qadar qadar iyo hawl annaga aan maxaaba annaga naga galay cidda ay dowladda u yeernaysa feestada ugu yeernaysa, annaga wax naga galay maba jiraan batutale. Aasiya Cabdi soo baxay, yaan ku dheeraan, cabaar baa ku jirta Aasiya Cabdi.
Wiilkaasi baa malanaya.
Inaad wax yar diisi baan wax yar oo
Bas Maxamuudaan siinaynaa marka, Maxamuudaan siinaynaa marka isa muudkeena.
Asalaamu calaykum. Masha Allah. Horta hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay dadka reer Puntland.
Waa mahadsantahay inaadan adiga Puntland ma
Shacabka reer Puntland hambalyaan leeyahay iyo dadka dhammaan madax iyo mijabo hambalyaan leeyahay. Guushaan maasha Allah 28 guradii kasoo Puntland sharaf iyo karaamo. Waa ka duwaneed sanad guradan kuwii hore, waa ka duwaneed, waxyaalo badan baa la bedelay maasha Allah, oo aad aan ugu faraxsanahay. Sorry, GPS bas aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah wixii inoo dhiman waa gaari doonaa. Waxyaalaha inaga dhiman hadda yarkii maasha Allah Maxaa Mustafa uu ka hadlayay wax qurux badan buu ka hadlay.
Si fiican u hadla wallahi, aniga waan ka helaa.
Wax qurux badan buu ka hadlay. Waxa qurux badan ka hadlayna dee kolley dee waa wax muhiim oo aan loo baahan yahay qof kastoo Puntland inuu saa u dul istaago oo lahaanshaha qofkay Qofku markuu waxa leeyahay ma caytamo, wuxuu ka hadlaa baahidu ka hadlayaa. Ninka marka wuxuu ka hadlay baahida reer Puntland shacabkiisa u baahan yihiin buu ka hadlay.
Very good.
Marka hal erey baan inaan dul istaaga rabay oo ugu dambeeyey oo ahaa kalsoonida ciidamada. Dee waa garan karaayo madaxweynuhu waxa keenaya inuu tusaale ahaan in ciidan ka dhigo rag asaga u dhow. Waxa keenaya waxaa jirta kalsooni darro weli aan la isku qabin baa jirta wax dhanka maaragtay waa ujeedaa dee.
Ma taas ka bud, saaxiib, kalsooni darro ma imaan karto, waa taas iskaga bud, ka bud.
Maya, tusaale ku sheegaya dee waxaan rabaa qofku
Ma ciidanka ciidan beelaysan in laga dhigo oo laga saaro Puntland muhiim bay u tahay. Wuxuu kaloo ka hadlay qodobka kaloo yarka ka hadlayna waxay ahayd familka inuu u badiyo, macnaha isaga dadka ku dhow oo familka u ah. Taasna waa sax, sharciyan ma fiicno, waxyaalaha saxda waay. Marka ka gudub adi taa ka bod calaa kulli xaal. Daad wax kale ma noo haysaa inaad
Maya dee walaal, hal wax baan dul istaagayaa, waxaan dul istaagaya hal anigu wax kale ma sheegin moogta, halka erey baan dul istaagay haddaa ka hadlaysa dul istaagay. Waxa keenaya sabab baa keenaysa moogta inay taa sabab baa keenaysa.
Maxamuud da Jameson Maxamuud
Waxaa fiican qof Sabab baa Reason baa keenaya, waa ujeedaa waxa keenaya nin taliyaa
marka si fiican buu u wadaa sababta keenaysa buu sheegaya macnaha.
Yaa kala aamin baxay marka waa yaa kala aamin baxsan?
maanta ciidan loo magac Subxaan Allah, horta walaal daraal laho marka haddaan qofka waxa fiican hadalkayga idaan hadlo soo moog qolka adaa iskale aan hadlo.
Maya dee markaad tirahdo waa la kala aamin baxsan yahay, waxaa ka dhigaysaa Puntland inaysan is aaminayn. Annagana Puntland mid baan u naqaanaa. Just marka
War maya dee saraakiisha fiiri, waxaan sababta saraakiisha keenaysa in laga dhigaan kuu sheegaya, sabab baa keenaysa in saraakiisha loo magacaabo. That's why Waxa imaysaa haddii nin xil laga qaado oo sargaala xil laga qaado, inta badan Puntland way dhacdaa.
Haye noo sheeg haye noo sheegin.
Ninkan wuxuu sameeyaa inuu dhowr dhalinyaro isku duwado oo hadda si ahaan yaala ka dhacday tii jamcaalo ka dhaca baa dhacaysa. Taasaa keeni karta in maaragtay madaxweynuhu madaxweyne kastana waa sameeyey baanu is leeyahay. Taasna waa wax laga gudbi karo oo waxaa iskeeni kara in ciidanka isku shaandhayn lagu sameeyo ay dhicin nin sargaal oo ciidan qoyskiisa hogaamiye ama magaalada kasoo jeeda ka qoran hogaamiye inay dhicin baa looga gudbi karaa. Waxaa dhihi lahaa taliyaha ninka reer gobolka bari kasoo in Nugaal looga dhigo, in Nugaal la keeno, midka Mudug jooga bari la geeyo, ka Nugaal jooga Mudug la keeno. Isku dhafkaas imaan lahaa baan aaminsanahay baa waxbaa wax lagu bedeli.
Soo mar hore midnimo lama samaynin.
Maxaa sababta Marka aad noo sheegtay sababta hadda u leeyahay sabab nooma sheegin.
Maya, wax yaraan xasuusinayaa. Hadda taliyayaasha maalintii dhawe isku dhafka la samaynayay oo taliyo walba hadda yaa gobolka hadda Nugaal oo kale marka la dhaho yaa jooga? Soo nin ma joogo reer Casayr ah?
Wiil Raas Raas
Soo ma joogo? Soo ma joogo?
Maya,
Garowe gaalka isugu horta fiiri Maya, isugu horta Gaalkacyo soo ma joogo wiil reer Nugaaleed ah?
Faiso, Faiso.
Boosaaso soo ma joogo wiil reer Mudug ah? Mar horaaba la sameeyey waxa aa sheegaysa. Ku soco marka.
Arkiifiya fadhida meesha.
Maya, taliyaasaas ma ahan. Waxaa arkaysaa 200 oo nin oo gobol ka soo jeeda, qabiil ma ahan, hal gobol, 200 oo nin oo hal gobol ka soo jeeda, hal shakhsi waxba kama bedeli karo moogto. Waxaa rabaa ciidanka in isku dhaf laga dhigo, ciidanka isku dhaf in laga dhigo, aynan dhicin 100 wiil oo hal gobol ka soo jeeda inay hal meel ka wada joogin ba, waa in laga bedelo ciidanka laftiisa xataa baa keenaysa soo moogi. Taliyo waa shakhsi.
Midnimo, midnimo.
Taliyo waa shakhsi.
Midnimo. Midnimo, midnimo, fiiri, Roma horta hal maalin laguma dhisin. Ciidamada hadda isku dhafkaas waa la sameynaya. Hadda ciidamada booliska oo la sameeyey oo Puntland nimanka dharka bulbuluuga ah wata waxaa lagu soo xushay aqoon, qabiil laguma soo xulanin. Ciidamada badda oo kale oo Puntland sidaas oo kale waa. Marka waxyaalo badan oo Puntland anaga dhulkan kasoo bilowna markhaati waa ka tahay. Dagaalo badanaa ka dhacay maalintii Puntland la aas aasay iyo intii ka horreysay 91-dii dagaalkii ku bilowday baa ilaa hadda ku socda. Maalin walba tallaabaa la qaadaa. Waxaa naga qaldana in la saxo waa xaq, waxa aan haysanan inaan faraha ka buuxsano waa inta qaldana inaan hagaajisano waa intaas.
Very good. Maya.
Salaamu calaykum.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Maxamuud waa mahadsantaha. Marka Maxamuud aa wareejin, haddii kale oo isku celcelinaynaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aadam sababtoo ah ninka waxaan ogsiinaa Cali.
Kulli waan salaamayaa. Fadlan in yar siiya, anigu waxaan ahay nin Somalilander Intaan joogaa waxaan doonayaa inaan halkan ugu ambaliyeeyo maamulka Puntland sanad guuradiisii.
Ogsiinaya. Haye, soo dhow.
Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqiyo bashbu gaadho. Kulle qolka waan dhegaystaa, maysuun baan toos u garanayaa oo isku golayaal nahay. Dee malaaqana waan muxuu ahaa, malaaq mise mulaaq?
Kee kuu fudud, malaaq baa kuu fudud mase James mase ya kee kuu fudud?
Dee James, James, James.
Jameska ku soco marka.
James wane iyo Faisuun baan ka garanayaa. Dhammaantiinna waan wada salaamayaa inimiyo hablaba. Waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdooda.
Laakiin aan kaa dhex gale, private baa ku jirtaa, follow ay soo tiri back markaan rabo inaan kuu celiyo private buu kaa yahay. Ku soco private ka saar.
Iyo ilaa xalay waan soo galbaan islahaa, wuu ii soo geli waayo, imikun baaban dee qolka soo qabsa.
Haye, ku soco.
Marka waxaan doonayaa halkan inaan hambaliyo uga diro sanad guurada ay qabsadeen. Anigu meel kale uma leexanayo. Ka Somaliland ahaan iyo Puntland ahaana waxaa la doonaya inaynu sameyno isdhexgal bulsho, kubadda lasi la wada ciyaaro oo labada caasimadood casuumaan ciyaartooygada dhalinyarada. Dadka la jahaynayana waa dhalinyarada. In xidhiidh wanaagsan oo siyaasadeed oo amni iyo ganacsi iyo isdhexmar iyo kala ganacsi inuu lala weeyaan. Aan ishaysano kolley waxba ma tarto iyo dagaallo waxba ma taro. Kolley shadaadiintuna intaa way garab qaadaysaa wax kasta oo wanaagsan. Dee shaydaanku wuu garab qaadaa isagoo weliba dee suka ay Ekeysiinaya waxaanayaan dhig loo dhigin. Qofka biniaadamkii hadduu wax wanaagsan qabsadana waa lagu hambaliyeeyaa, lama xasido, qalbigana lagama diido oo calooshana lagama diido. Hambalya baanu leenahay Puntland, Ilaahay idinka dhigo dowlad taama. Kolley Soomaalidana ka hadlaysaana dee berigay timaado calalaheeda laga xigaa. Soomaaliba lama haya iminka, kolba nin baa ku dhegaya meeshii, iminkana way kasii dartayba. Markaa kolley anigu cid kale oo inaan aflagaadeeyana ma soo gelin, laakiin marka xilliga Soomaaliya timaado insha Allah ninkii noolaada waa la arki doonaa, laakiin wax kasoo jeeda ma arka anigu. Aan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambalyo Puntland, guuleysta xagga amniga iyo xagga dhaqaalahana aan iska kaashano iyo isdhexmarka iyo isu dalxiiska iyo isu tegidda, sababtoo ah biniaadanku faa'iiduu u abuuray oo Ilaahay u abuuray. Kolley waxaad arkaysaa dad wixii dhacay ka sheekeynaya, waxaas dee waa casrul jaahiligii, taasi tanaa ka qurux badan oo dadku inuu noolaado oo wada noolaadaan oy kala ganacsanadaan oy isdhex maraan oy isu hiiliyaan oy garab iyo gaashaan bay siiyaan ayaa ka wanaagsan.
Waa mahadsan.
Kolley aad baan idiin salaamayaa, Faysana waan salaamayaa, boqoradda waa mujaahidad, inay shahaado siisaan weeyaan. Kolley anagu waan u diyaarin doonaa Somaliland ahaan inay Hargeysa timaadana aad baan u jecel lahay. Marka waa qof jira wallaahi oo hadalkeedu kala soocan yahay oo sooban karin.
Laakiin Cali, Somaliland Faiso uma soo dirayno, waxaan ka baqaynaa in nagala xado.
May, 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 waa adnada Puntland oo waa soo dhaweyna, waa adnada Puntland. Yani hadalkeeda waan dhegeystaa, qol kastoon ku arka waan dhegeystaa.
Maasha Allah.
Waa qof jira oo waxa caloosheeda ku jiray afkeeda ka sheegtaa, ma ahayn wax munaafiq iyo waxa ma laha. Markaa hambalya baan idin leeyahay sanad guuradiina, Ilaahay sanadkaa sanadkiisana ilahay na gaarsiiyo.
Aad waa mahadsantahay adeer.
Waan idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay labada dal.
Soo follow garee, waan degayaa, soo follow garee.
May, waa follow waa ii tahay, laakiin waa kuusoo noqon waayo because private baa ku jirta, privateka ka bax, markaasaan baa kusoo siinaya. Anyway, waa mahadsan tahay. Pointiga aan kaa qaatay adigana wuxuu yahay yarkii degay lawyerka ahaa 4.2 Puntland iga siiyey oo aan qoranay oo aan rabnaa marka habeenada kaleo dadka ay soo bataan in si fiican loo faahfaahiyo. Adigana pointi fiican baad sheegtay, Caliyo, oo ah in isdhexgal la sameeyo xagga kubadda. Maogta markii dhalinyarada Somaliland iyo dhalinyarada Puntland ay wada ciyaaraan, macnaha shacabka waa isa sii baranayaa, marna Hargeysa lagu ciyaaro, marna Garoowe lagu ciyaaro. That was good point oo aan aad u jeclaa.
Saas weeyaan. Weliba wasiirku xalayta markuu idinla joogay waan hoostaan fadhiyey, bahalkaa isoo qabsan waayey. Si wanaagsan baa wax u wadaan.
Faysana inaysan ku arkin baa laga yaabaa, markaas kumaysan arkin baa laga yaabaa.
Maye, kolley Fayse way waa ti dee protocol iyadii inantaa kalena waa tii soo
Ayada iyo Umar Khayr baa protocolka ahaa.
Iyadii Umar Khayr si wanaagsan baana yeeshay oo dee markuu hadlay inay time siiso siduu dee usoo xiisa magaranaysa.
Si fiican, xataa su'aalihi way ka joojisay, su'aalihi xataa gabdhaha way ka joojiyeen, waxay yidhahdeen waa la
Ha, oo dee kii wale soo galaaba hadduu yidhaa maxaa shilin baa dhuustiya gafanaa sheegay. Dee ma ahayn. Markaa aad baan idiin salaamayaa insha Allahu tacaala, waana degayaa. Kulle shaashadana waan garaacaayo, balbareeftkana waan ka bixi doonaa, laakiin isdhexgalka bulshadu waa qasab inay wax kani midho dhalaan, laysu dalxiis tago. Dhulkana waynu isaga furanay, diyaaradana waynu isaga furanay.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsan.
Aniga lafteeda doonaya inaan ganacsi ka diyaariyo Boosaaso.
Wax yar, wax yar.
Waa ku siinaa Suhuur, ha dhamaystiraad, waa ku siinaa Suhuur yahay, ha wuu dhamaystir.
Aad baan idiin
Okay, Suhuur, maxaa u dhadhacaysa horta marka hore adiga? Waxaan siin doonaa Asiya, kadibna Faisa. Suhuur, waxbaa
May, waa degaya, waxaan maysiisa hambaryada bisaan dira aniga.
Ha, dirsa inaad.
Dadkii hambalyo aan leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Puntland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meesha aad timaadeen inaad kasii socotaanaan jeclahay runtii. Guul, guul, guul baan u rajeeyay reerkayga, tolkeenna, dadkii aan ka dhashay laga beeray. Waxaan leeyahay hore u socda, horay, horay, horay. Waxaan leeyahay in lagu daydo ayay mudan tahay maanta. Maanta waxay soo bandhigtay waxyaale aad iyo aad u fiican. Dowladda Puntland kudayashay mudan tahay, ma mudno duulaan iyo juqjuqeyn, ma mudno. Waxay mudan tahay Soomaali inteeda kale inay ku dayato waxa ay qabsatay ee iyaguna qabsadaan. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Horta annaga urkayaga waxa ku jiro waxaan nahay walaalo, dad walaalo ah oo Soomaaliyeedaan wada nahay. Meel kasta haddaan ka degannahay walaalaa nahay. Waxaan rabnaa tashuushka ummadda Soomaaliyeed dhexgeliya in laga saaro. Walaaltinimada ayaa naga dhexaysa, diinta iyo walaaltinimadu waa 100% sunniyaa wada nahay. Ilaahayna wuuna walaaleeyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, Puntland ku dayada. Puntland halkaasay u socotay, quruxda, wanaaga, sharafka. Puntland waa ku dayashay mudan tahay, ma mudno in la juqjuqeeyo runtii. Anigu waxaan leeyahay guul, hambalyo, barwaaqo, khayr baa idiin rajeeyey. Inta idinka dhimana insha Allah waa dhammaysan doontaa shacabkaas quruxda badan leh wada baxay habeen kasta isku
Soo kacay miya ka wadaa? Ya.
Habeenada dhan isku soo bixi jiray, haddana dabaaldegii caawa samaystay. Dabaaldegii maanta subaxdii ay sameeyeenna waa wax aada loogu farxo. Ciidan qurux badan, ciidan aad iyo aad u tababaran ayaa maasha Allah noo muuqato. Madaxdana yaa la aflagaadaynin. Madaxda wixii ka qaldamayna waa laga sixi karaa oo waa la dhaliili karaa. Waxaa la mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana idinka qaldan, waxaana qaldan, waa la oran karaa. Laakiin waxaan diiday cayda, aflagaadada, marnaba ma ogolin, waayo anaada muudgal dee waa haddaaba idinka baxayaay. Ilma adeerayaalow, taasaa u rajeeyey shacabka reer Puntland. Waxaan rabaa dal iyo dibad inay isku duumaan, indhahooda furnaan u furnaadaan, nacabkooda iyo cadowgooda inay iska celiyaan. Waayo annagu duulaan shacabka iyagu Ilaahay ma barin inay guryo Islaam inta tagaan ku duulaan. Ilaahay ma barin. Ilaahay wuxuu baray inay wax qabsadaan, inay wax qabsadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dayadaan. Maanta mudan wax qabsiga. Waxyaalo waa ogahay inay mamaqan yihiin. Waxa waxaas keenayo waa lacagtii shilinka Soomaaliga oo maaragtay hawada ka baxday. Haddii lacagtaas la heli lahaa, waxay la tahay ka miskiinka iyo kan maaragtay taajirka way sinaan lahayn maanta, hal bay ahaan
Cali, waa ku helay messagekaaga, waa helay, waa anaa hadhow follow back.
Majemisow, maanta haddii lacagtii Soomaaliya la heli lahaa, shilin Soomaaliga, maanta saqiirka, kabiirka iyo maaragtay faqiirka way sinaan lahaayeen. Runtii anigu wadankii markaa ka imid mar waan tegey, 2019-kaa tegey. Lacag.